Ready now when we starting the barnaamijkeena of the Qiso and Qosol. Thank you so Allah who allowed me to stand in front of the and the Ayala is editing the camera and the hour is sitting down in my side. Intaas waa English. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugan tihiin, halkani waa telefishinka ama waa TV-ga ama waa channelka Aayatiin TV, hadba idinku saa u taqaanaan ama aad u isticmaashaan. Halkan waxaan idinka soo gudbinaa barnaamij taxana oo loo yaqaano barnaamijka sheekooyinka ee Qisiyo Qosol.
Yes.
Daadiyuhu waa Cawo Cabdiwaaxid
Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi.
Waxaan idiin soo gudbinaa sheekooyin, kaftan, maadays iyo halxidhaalayaal u dhexa.
Kimisteri. Si fiican.
Maanta barnaamijkeennan waxaan ku bilaabi doonaa sheekooyin kala duwan oo caawana qaar idiin haysa, anna aan qaar idiin hayo.
Sax.
Bal caawa barnaamijka kusoo dhowow.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Asxaabteena qaaligaa aad baan u salaamayaa meel kastay kala joogaan. Dee barnaamijka dib baan idinku soo celinay. Waaniyo Cabdiraxmaan ka bogta baan leenahay.
Waayahay caawa, ugu horreyn bal maanta dadka maxaad la wadaagi lahayd?
Waxaan la wadaagi lahaa Sheekada ugu horeysan la wadaagi lahaa waxaa weeye, ninbaa waxaa jiray nimo reer Burco ah ayaa Hargeysa tegey.
La wadaagi lahayd maxay tahay?
Kabacdi waxay dhaheen, waryaa ragga gaadhiga leh habluhu aad bay u xuseen oo jecel yihiin.
Ragga gaari.
Kale waa beentaa isku qofshaan moogta.
Waay, may waa dhici kartaa dumarka.
Ma dhici karta, waa beentaa isku qofshaan.
Waay hay.
Waa beentaa isku qofshaan. Dabeetana markaasuu yidhi inamada aad bay u taageeraan habluhu gaadhiga leh. Dabeetana markaasuu odhanaya dowradoo hablo raadso. Kabacdi halkan ka baxayaa, inan buu ka hormanaya Hargeysa. Hargeysuu tegaya.
Hargeysa ayuu isdhex taagoo magaalo weyneed.
Ayuu isdhex taagayaa. Kabacdi wuxuu odhanayaa inan buu dadka marsuu qabsanaya, naana marka sii tuure toonsa, xaggaad sii tuuraysaa? Wareer miyo magaal xumada, magaal joog xumada kala bax. Maxaa tiri? Naayna keenan adeer, xageynu aadna? Dee hodheelka. Oo hodheelka magaaji haysan, baahi baa lagugu soo kaashay. Naayna adeer mayayna keen. Deedna inta inankii buuri ku tufto ayay ka dhaqaaqaysaa. Intuu yaabo ninkii ayuu odhanaya, naayna adeer kaayo lafahaaga wuxu sooco. Markaa sheekadaas saasaa la dhahaa.
Sheekada waxaa lahaa kaay lafaha.
Kaa lafahaaga wuxu sooco.
Ninkii adigu calaa kulli xaal markii intii fiican wuxuu annaga waxbaan raacin.
Kaa lafahaaga wuxu soo cunaado.
Marka halkaa maxaa la odhan karaa? Ninkaa waxaa ka maqnaa qaabka haasaawa.
Dee haa, xadaarnimada.
Ma la odhan karaa intaas ninkaa waa casho seegtay?
May, may.
Shay caawa aad baad mahadsan tahay. Sheekada kaay lafahaaga wuxuu socday intaa kusoo dhaafno. Anigu maanta sheeko kale ayaan ku haya.
Sheekada xigta.
Dumarku waa cajiib. Soomaalidu waxay dhahaa sir haween lagama sal gaadho.
Lagama basal gaadho.
Waana dumarku waa dad marka ay wax sirayaan aad iyo aad u cajiiba. Waa dad si xirfadaysan wax u adeegsada. Waana dad la odhan karo tooda la odhan karo way weliya ama nacas lagu tilmaami karaba. Ma yeeshaan dumarku nacas, haddana ay halis tahay. Gabadh baa waxay gashay ninkeedii Facebookiisii eegtay. Qadarta Ilaahay waxaa aragtay heblaayo wanaagsan, hadda heblaayo wanaagsan Shaqadu meel wacan u marayso.
Oo halkaas ka taal.
Arooska soo dhow yahay oo Ilaahay yaa buu keenay. Gabadhaas way fikirtay. Haddaba ninku nin lacag le weeyo, ka dudi kari mayso. Dumarku waa ninkii lacag leh ma diidaa, waa siday hadalka u dhigeen.
Maahay wado.
Markaa waxaa dhacday gabadhi waxay fikirtay gabadhan siday ninka uga dacnayn lahayd ama uga eryi lahayd, ninkeedana u haysan lahayd.
Filinkaa u kala kicin lahayd isaga.
Way fikirtay, meeshu waa Muqdisho siday sheegay la soo wariyey. Markaa waxaa dhacday caway gabadhi way fikirtay, Facebook cusub bay samaysatay, waxay ku qoratay mujaahid, waxay ku qoratay shiikh kada wa kada, magacyada Al-Shabaabta la bixi jirtay, Zubayr, Abu Zubayr, Abu Zubayr, Alcadaala, waxaasay ku qoratay. Hogaanka Daacisha sare ku qoratay. Ee agagaarka koonfurta Soomaaliya. Magac noocaas ku qoratay. Dhowr cishay soo qaaday linkiya Daacish leedahay, way soo dhigtay, soo boosti garaysa. Maalin maalin markay si yar usoo gashay, way soo codsatay, kadibna wuu ka aqbalay. Iyadaa iska aqbashay, iyadu ma ogadii. Habeenkii dambe isagoo iska ag fadhiyo halkan gabadhii la hadlay oo jidka ku jira buu bayra dhinaca soo fadhiisatay. Assalaamu calaykum bay tiri. Calaykum asalaam, saa waa waraxay waxaa kusoo galay sheekh degalka intaa la yeeray oo yaala siti warriye hebel hebel mid. Markaasuu yidhi haa, miyaad hay ninka nooca iyo noocaas, goobta nooca iyo noocaas degan, miyaad carruurta nooca iyo noocaa dhal? Haa. Wuxuu gabadha noocaas ma la hadasha? Intaanay caawa aan kuu sheeka dhaafay hawshan oo dhan gelin, waxay samaysaa wax allaale wixii sheeka dhex martay isagii gabadhaas way koobi karaysta, way dirsatay.
Way dirsatay.
Oo koobiyada way Say u eegato.
Say u eegato
Tani gabadha noocaas mana aqaano, shiikhow, Ilaahay ka baqan, shiikhow xaas baan leeyahay, Ilaahay baa ka baqay, waxaa ma aqaano. Wuu soo dirtay sheekooyinka dhex maray. War gabadha aad leedahay ku guursanaya sheekada noocaas imaad suu haa wallahi suu gabadhaan ninka qabaan. Waxaan hogaanka Daacisha gobolada dhexe. Haddii aad deg deg faraha kula bixiyo gabadha aad la hadlayso, intaas dhaar waxay tahay barta jirtaan kugu qarxinayo.
Dad ka sheekay.
Shaqadaas ka shaqaysaa, intaasoo carruur dhashay, heblaayaad qabtaa, guriga noocaas ku jirtaa, gaariga taarkiisu waa nooca iyo nooca. Hadda waa adiga gabadhaada dhinac fadhiyo, telefoonka nooca gacanta ku haya, bidixda ku haya weliba.
Subxaan Allah.
Ilaahay yaa ku soo kurmayo iyana way arkaysaa buu war war soo haraa, subxaan Allah, masuuli iska jir hadda.
Hadda ka waa ka bixi.
Wuu balogareeyay Facebook iyo ninkii wuxuu ka cararay gabadhiina xaajigeeda sidii ku haratay.
Halkaas ku haratay.
Alaa radaa miskiinkaas wuxuu haystaa in Daacish la soo hadashay, laakiin ma ogeyn jaarku duqeeyey.
Intaar ku duqeey.
Sheekadaasna waxay sheeke ka hadlaysa Sida gabadh caqli lahaa ay wax badbaadin kartaa ama waxyaaba badan u adeegsan karta ninkii halkan tib iyo xawaash iyo tib iyo mooye soo qaadan lahayd.
Ama dee halkan ay dumarkan intay boorso la cararaan odhanayaan warqadaydi.
Warqadeed. Gabadhaas waxaan karnaa waxay gabadh aqoon badan.
Gabadh fikrad leh.
Ha, maxaad caawa sheekada labaad ee bulshada la wadaagaysa?
Sheekada labaad ee aan la wadaagaya waxa weeye inama reer Burco. Dee maanta Hargeysun baa la dhex marmaraya.
Waay, Hargeysaad Burco rarta. Waay.
Waa inama reer Burco. Dee sida halkan laynooga yaqaano waxyaabaha qaar marka tuuga, sida maaragtay waxa la cuno marka tuuga loogu yaqaano, Hargeysa waxaa looga yaqaana wax kale.
Marka tuuga looga yaqaano.
Inamada halkan bay
Gaar ahaan dadka u sharxayna, Burco marka waxa looga yaqaana madaxa ya.
Cabdiraxmaan Fasil bay nabad hirgadiis.
Maya, dadka dhegweynta inta aan fahmin u fasilayna.
Soo maha.
Leyli calaaga qudhis wax gaara loo yaqaana, gadaal baan ka sheegi doonaa.
Waloog lahay.
Hargeysa waxa looga yaqaana dayax.
Dayaxa. Deetna Burco inamadii ka tageen, hudheel bay fadhiisteen. Deetna wuxuu yidhi waxay arkeen raggii dee oo dhan oo hudheelka lasla dhex marayo dayax. War dayaxa, dayaxii keen, anigana dayaxii keen, anigana dayaxii keen. Deetna mudalka way yeedheen, markaasuu yidhi anagana dayax noo keen.
Annagana dayax laftigiisa wax la daayay maaha.
noo keen. Inamadu Inamadu way fara badan yihiin. Kursiga saas uga fadhiyaa. Dabeetna markaasuu yidhi miyaad ku wareegsan mise dhinac baad ka fadhiisanaysaa? Waan ku wareegaynaa.
Dayax baan tegay.
Iyagu maba aqoonsana iyagu. Ma garanayaan. Ha, wax cajiiba iyagu isleeyihin.
Fadhiisan, ha.
Hahe, deetana markaasay odhanayaan iyaguna waan ku wareegaynaa. Waa ininkuu noqonaya oo soo qaadaya dee inankii sidaa ayuu geelay halka qosdee loo soo dhigay.
Absolute, indhaha u cadeeya.
Iyo jabcad hawlo la socota. Deetna saas eegeen, harooda saa u eegaan bas intaan dadkeeda arag kaca. Deetna inta lakacaalka loo booday soo warya warya, qaad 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 qaad. Muse bisinka inaad maxaa dhacnaad kusoo baday inaad mid weyn baan idiin keenaa iska soo
Way qawadeen.
Dee inay ka cabanayaan inaad mid kale weyn baan iska soo baday, inaad iska fadhiista, inaad iska fadhiista, shaydaanka iska waar Hargeysa dayaxeeda ku wareegto bay dhaheen.
Hargeysa dayaxeeda.
Ha ku wareegto.
Ku wareegto.
Dadka saas sheekadaasna Hargeysa dayaxeeda Ha ku wareegto.
Sheekada Hargeysa dayaxeeda ku wareegto. Hargeysa iyo Burco inta badan waa dad sheekooyin wadaag leh oo sheekooyin badan ka dhex dhacaan.
In badan.
Barnaamijkan daawadayaal waxa uu taagan inay soo gudbisaan wixii sheekooyin ee bulshada anfacaya qosol si ay ugu nasataan xilliyada madax xanuunka, daalka, shaqo soo ruuxinta iyo xitaa xilliga lamaanuhu isku buuqanaya daawadaan si ay qosol ugu nastaan ayay barnaamijkan u taagan yihiin.
ay uga wadaagaan
Caway, waxaan ka sheegaynaa magaalada Burco inay Magaalada Burco waxaa ku nool nin waalan la saxar inaad taqaanin wajiga.
Sax. Waan maqla.
Ninkaas horta waa nin aad iyo aad u komadiisa cajiiba.
Ban maaha.
Waxaanu caan ku yahay masaajidada iyo alabaryada inuu ka kaco. Waa nin aad u qayl dheer markuu masaajidka ka kaco, hadalkiisa waa la maqlaa dhammaan.
Sax.
Markaa maalin maalmo kamid wuxuu dhacay inaan saxar masaajid buu ka kacay xilliga olol socday.
Sax.
Ninkaa waa la Kulmiyuu taageeri jiray. Markaa Burco inta badan dadku Burco bariga galbeed maaha, laakiin adigu dhinaca daantaas galbeedka Oo xilligaa xisbiga Wadani aad looga ololeeyo ama gobolka laga ololeyn jiray, yani uu tuhmayso in xilligaas uu tuhmay in Wadani ka xoogan yahay xaggaas.
Sax. Sax.
Ayaa habeenka dambe ku tukaday.
Sax.
Masaajidkaa badhabadha ayuu ku tukaday.
Sax.
Markaa markii masaajidku ku tukaday uu kacay.
Ayuu kacay.
Tan wuxuu waryaadhaheen ilmaha reer lacag ii soo ururiya, 10,000 oo shilin buu dhahaa, moogta 10 waraaqood ii soo ururiya. Dadna cidba waa la hadloo, dadku doonayna saxir iyo waa la wadagnay Burco waa kacaan. Ka koona bari iyo galbeed iyo hawd iyo mashriq meel ku tukadaba waa la yaqaana markuu qayliyo.
Sax.
Qof 2000 iyo 5000 iyo meel waa la iska dhaafaa, dee waxaan waa caadadiisa shaqadiisa.
Sax.
Waxaa arkay dadkii oo caway wada dareeray, masaajidka wada dareeray iyo isagoo dhex taagan. Tani wuxuu yidhi waaryaadhe, markii dambe intuu kor waaryaadheen ma ismaqal haysaan? Waar aniga waxba haysiinay, Ilaah ba waxay siiyee, bal Kulmiye una codeeyo.
Sax. Ilaahay waxay siiyee, Kulmiye codeey. Intaas ku soo
Sheekadaas ina saxar bay ahayd iyo sheekada ahayd Kulmiye u codeey.
Sax.
Ina saxar sheekooyin badan buu caway leeyahay. Haddaan sheeko kale ku daran saxar leeyahay oo sheekooyinkiisa ka mid ah.
Sax.
Waxaa ka mid ah xilli xilliyada kamid isagoo kabaalaa masaajid soo galay, wuxuu waryaadhe masaajid laga bax la galay ee war Burco laba kabood iibiyey.
Burco laba kabood
Ila cidba la ilaa saxar waa la yaqaanay cidba.
Way eeg.
Dhinaca laga dhaaf. Markii salaada la galay laba kabood qaatay.
Hay.
Tan wuxuu walaalahayga muslimiinta ahow, labaan qaatay, cafis iyo masaajid. Sheekadii saxar iyo Kulmiye u codeeya.
Sax.
Markaa saxar waa nin magaalada Burco caanka, sheekooyin badan buu leeyahay. Macnaha maaha in Burco bariga galbeed kala qaybsatay, laakiin waxa weeye isagu wax xilliga fikraddu aaminsanaa baynu gudbin.
Sax.
Sheekadan waxaa la dhahdaa Kulmiye uun u codeeya. Bal nala wadaag sheekada kalaad noo hayso.
Sheekada xigta Cabdiraxmaan oo waxay tahay waxa weeye dee dadkii hore baadiyaheeni hore ayaa gabadh foolanaysay, dabeetana odaygeedii ayaa ardayga dhinaciisa taagnaa.
Way. Oo isna dee la foolanayay dii.
Dee uu la foolanaya.
Waa iska sakaraada.
Waa qaar baan sakaraadka aad dareensanayna.
Hay.
Qoslaye kowdhe waa ragga iyo naxariistooda kale karaad.
Naano kalu ahaa wad naba naxariis badan.
Qosh kale waxba ka odhan karmayna adiga.
Waay, hablaha dad badan bayna markhaati furi doonaan xaggaa ku wacanahay. Hay.
Soo maha waaye kuwa aynu gaadhno.
Waayahay, ninkaas ardaygu fadhiya wuxuu dhegeysanaya bal xaaladda halkay maraysa.
Hahey.
Sida wax noqon.
Islaantii koowaad baa soo baxday, dadna masuul ma umusha, mise tiri maya may umuleen. Wuu yaaba. Tii labaad baa soo baxday, ma umusha, masuul maya may umuleen. Tii saddexaad baa soo baxday, ma umusha, tiri haye way umusha.
Farxad baa ka badatay.
Farxaddii baa ka badatay. Dee halkaa wax la yaqaan ayuun baa ka fakatay ninka.
Neef baa ka fakatay wey.
Ayaa ka fakatay. Dabeetana ninkii wuu carara, magaaladuu ka baxa. 4 sanood markuu maqnaa ayuu soo noqday. Deetna ardaagii haddana isu soo taagay, wasiir bal waxa lagu leeyahay. Deetna gabadhiisi ay gabadh ku leedahay, nayaa ah inankaaga yari misu jiraa? Ay leedahay sanadkii ay hebel ka fakatay ayuu dhashay inankayga.
Inankayga wuxuu dhashay sanadkii dee dadka magaca u shaaca.
Dee ay qaraxday.
Dee mee dadka
Sanadkiina u qarxay ma fasil mayna inaga daayo. Sanadkii ay ka fakatay.
Sanadkii dhul saweynaa lagu
Maya, sanadkii ka fakatay ninkaa islaameed ayuu ninkaygu dhashay.
Maxadin baa Ilaahay u keenay.
Dabeetna wuxuu arkay inaanay ka hadhin weli halkii ay daba socoto. Ninkii dab bartii buu ka kala jiray.
Badda dhacay canaana ma leh.
Sanadkaana waxaa loogu daray sanadkii ay xaajiga ka fakatay.
Waayahay, caawi barnaamijkan wuxuu dhaway guntiga gabagabadii. Anaa dhinacayga waxaan soo qaban doonaa sheekadii xagga ugu dambeysay.
Waay.
Dadkuna sheekooyinka waxaan leenahay inta badan dad badanaa inay commentiga nagula wadaagaan oo noo soo gudbiyaan. Si halkaan uga soo gudbino anagoo magacyadooda xusi doono toddobaadka soo
Fikradahooda kala duwan. Sax.
Barnaamijkana qeybo badan uu yeelan doono, suuqa oo loo baxo, su-aalo la isweydiiyey, wax badan kusoo kordhin doona insha Allah.
Sax.
Marka sheekadan iminkaan soo qaadan doonaa waxa weeye ninka loo yaqaano Cali Maarshaal.
Almarshaa.
Nin waalan buu ahaa, reer Burco, laakiin aqoon-yahana.
Sax.
Oo runtii aad iyo aad u aqoon badan.
Sax.
Ninkaas amarka Ilahay wuxuu la culoobay Siyaad Barre.
Waay.
Ninkii Siyaad Barre dadku dad badan baa dee nabcaa, Allah u naxariista.
Waaran.
Ninkaasna wuxuu ka mid dadka waalwaal ninka aadka u nacay.
U nacbanaa.
Marka xilli kama Siyaad Barre magaalada Hargeysa yimi.
Sax.
Marka Hargeysa Siyaad Barre yimi, Cali Marshaal wuxuu soo qaaday, Allah u naxariista, 2 shilin.
Ay soo Sax.
lacagtii shilinka loo yaqaanay, haa. Ka gacantu saara. Tan wuxuu dadka loo dhex maray, yaa liibaano yaa labeeyey, yaa liibaano yaa labeeyey. Waxba si lagu siyaa gacanta moogta. Qof walba Qof walba wuxuu, qof walba ugu rid, mid buu ugu rid, musuudhaa maad garan ka saara.
Yaa liibaano, yaa labeeyey.
Waa lagu ridaa mid kale, maad garan. Xabad si lagu sitaa moogta.
Subxaan Allah.
Yaa liibaano yaa labeeyey. Qof walba wuxuu maad garan.
Hay.
Markii goorta la tago dee dadka ku wareereen magaalada Hargeysa ku soo wareegay.
Sax.
Siyaad Barre Hargeysa joogaa.
Sax.
Ayaad urqiyo waxa war yaa Cali. Balkaale maanta qisadaad maaganta. Ilaa lacagtii lagu kordhiyay adigan diiday.
Wadigan diiday dee dib tuuray maad garan lahayd.
Waa
Noo sheeg.
Saas weega wuxuu waxaan ma garan, waxaan lahaa shilin ma haystaan waxaa.
Hay.
Yaa liibano yaa labeeyey ugama jeedo, yaa waan dawarsanayo lacag igu dara ugama jeedin. Waxaan uga jeedaa buu. War inankii Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay ee ka dhameeyey ayaa liibaanay.
Ayaa liibaanay.
Waar yaa labeeyo kana dilaya oo tooganaya.
Subxaan Allah.
Marka yaa liibaano yaa Inankii Cali Marshaal ee dilay baan leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay.
Sarbeeb baan ku watay. Allah u
Yaa laba ku noqonaya inankana dilayay buu lahaa.
Yaa dilaya.
Kaasina wuxuu Cali Marshaal iyo magaalada Hargeysa.
Sax.
Waxaan ahaa mid kamid dadka kacaanka neceb.
Sax.
Ayuu ahaa.
Sax.
Dhammaantood Cali Marshaal, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kuwii dilay iyo Maxamed Siyaad Barre dhammaan ba u dhinteen.
Sax.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ka warabay dhammaantood.
Ka waraabiyo, aamiin.
Oo inaan inooga daba naxariiso. Maxaa yeelay qofka muslim markuu dhinto wuxuu kaa mudan yahay duco.
Duco kaa mudan waa.
Waxaan meel guddiga gabagabada ayaan joognaa barnaamijka.
Aynu ku dhowna, sax.
Miyay jirta wax sheeko dambe aad noo haysa?
Wax sheekada dambe. Cabdiraxmaan oo sheekadana kolley waa xayawaanaadka duurjoogta ah iyo ragga wala waxa kala haysta.
Waay. Hay.
Xayawaanka
Barnaamijkeena maanta wuxuu badan yahay xagga dadka waalwaal, laakiin xikmad carabiga waxay tidhahdaa alxikmatu famu lmajaaniin.
Soo maha?
Xikmadda waxaa ku jirta afka dadka waalwaala.
Sax.
Ha.
Kabacdi ninkaa waa almihii buu baxay.
Oy.
Kolley nimanka waa noo wadarto dee waxba iskuma reebaan.
Waa iska
Oo dee ilaahayba daxiskooda wuu ka qaaday. Kabacdi miyiguubuu baxay. Xayawaankuna dee duurjoogta waxaa u boqora kolley libaaxa.
Libaaxa.
Dabeetana libaaxii ayaa ninkii waalaa uu ku orday.
Hay.
Kabacdi ninkii waalaa markuu libaaxii ku orday, libaaxii wuu cararay. Xayawaanaadkii
Lee waa qof qaawan waa ka
dee laba qof ay qaawanay. Deetana xayawaanaadkii kale ku noqday. Waxaa la yidhi boqorow, libaaxow, maxaad ninkan waalan uga soo carartay? Sawdigii boqorka kaynta ahaa. Markaasuu yidhi inta aan nolosha jiray ma arag buu yidhi xayawaan dibka dhabar kula baan arkay, xayawaan dibka xagga hore kule ma arag buu yidhi.
Libaaxyada.
Sheekadaasina sidaa iyo xayawaankii ninka waalan kula dhex dhacay.
Caway guud ahaanba barnaamijkeena toddobaadkan qisa iyo qosol ee maadeyska iyo kaftanka iskugu jiray intaas ayuu ku eegyahay.
Sax.
Tan iyo kulanti dambe, assalaamu waraxmatullaahi
Saarag dambe oo xiiso leh tacaala wabarakaatu.